Waxaanu aaminsannahay in dadaalada hanu wadno ee horumarineed ee aanu dadkeenna ugu adeegayno inaanay degmada Wajaale ka qatanayn. Degmada Gabiley iyo golaheega deegaanka iyo dowladdeeda hoose waxay kaalin muhiima kaga jiraan horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo adeegyada arrimaha bulshada ee loo bixiyo dadweynaha reer Wajaale. Sanadkan aynu ku guda jirno ee aan weli dhammaanay, maalmihiisii ugu dambaysay aynu ku jirno, waddooyinka ugu muhiimsan ee maanta aad martaan eed ku raaxaysan kartaan waxaa laga fuliyey miisaaniyadda 2021 ee dowladda hoose ee degmada Gabiley. Hadalkaan dhammeeyo. Waxaa laga fuliyey miisaaniyadda dowladda hoose ee degmada Gabiley. Waxaa kaloo ku jiro aan ka hirgelinay MCH ka dhowaan un xadhigga laga jarayay ee shaqaynaya. Waxaanu taageero siinaa dhakhtarka weyn ee Wajaale. Waxaa kaloo sanadkan 2022 ee soo socday, maalmay nooga harsan yihiin, aanu qorshaha ku darnay dhammaystirka waddada Wajaale intii ka dhinayd. Waxaa kaloonu qorshaha ku darnay oo oon ka hirgelinayna miisaaniyadda degmada ee dowladda hoose Gabiley maxkamad iyo xeer ilaalin degmadani yeelato. Taasi waxay muujinaysaa inaanu mudanay maadaama mudan.
Waxaana xaq mudnaanta koowaad leh degmooyinka, waxaana xaq mudan sii leh degmada Wajaale. Xeerkaa dhigaya, sistamkaa dhigaya, cashuuraha nidaamkaa dhigaya ee xeerka nidaamka cashuuraha. Marka haddii wixii waxna waa xeer bale, waxna waa xeegaan, xeer baa lagu kala baxaya hadduu la idhaahdo. Kastamkiiyo nidaamkuna wuxuu ku soo noqon doonaa ciddii u xaqa lahayd, gudina laysamaahin maayo hadduu la idhaahdo. Wixii sharcigaan leeyahay, wixii sharciga waa lagu wada xisaabtami doonaa hadduu la idhaahdo. Taa inta markan ka gudbo, waxba jawaab badan odhan maayo. Hal xildhibaan baan halkan kala yar hadlayaayo ahaa xildhibaanadii degmada Wajaale laga doortay, carabka laguma adkayne, waa xildhibaan Mursal oo aad Wajaale looga codaynayay. Xildhibaan Mursal wuxuu ahaa ninkaan islahaa iminka degmada xaqeeduu soo ridi doonaa oo odhan doonaa oo bal hadday xukuumad dhexe kaga maqan tahay, hadday gobolka tahay, waa maxaanu inila qabanaa. Xildhibaan Mursalna waxaan leeyaho gabaygii Ibraahim Gadhle au lahaa: maskaxdaadu iyay noqon maqal lagula leeyahay, yaan toban muftaaxiyo lagu furan masaabiir, magacaagu yuu noqon mid xumaan ka marakaca. Intaasaan kaga gudbayaa xildhibaankana. Runtii arrinka kale ee badha saabka iyo soo dhaweyntiisa waxaynu ku dhammaysan doonaa, waanu isugu iman doonaa hadduu la idhaahdo. Dhallinyartana shaqa abuur baanu nahay. Keliyaata guddoomiye, waxaanu ku fooganahay oon habeen iyo maalinba u soo jeednaa waa horumarka degmada, annagoo uga doonana meel kasta oo degmada horumarkeedu galo hadduu la yidhaahdo. Sanadkii hore ee Wajaale intii sidaynu wada shaqeynay wada ogeydeen, sanadkanna waxaa la galay, sanadkii waxaa la galay horumarka degmada. Innakaa isku tashan doona hadduu la yidhaahdo. Meeshaynu wax ku leenahay iyo cid kastana waxaan leenahay habran mayno, xaqaanu sheegana, xaqiiqdaanu sheegana hadduu la yidhaahdo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.